Waxaa kaloo sirdoonka Sofiyeetku ay sheegeen in sarkaalka iyo sidoo kale jaajuuskii u shaqayn jiray oo ay ugu magacdareen Kerel uu ideolojiyad ahaan ugu aaminsanaa nidaamka hantiwadaagga. Qoraallo kala duwan iyo kaydka sirdoonka Midowgii Sofiyeeti waxaa ku xusan ereyga Kerel, oo ah magaca afgarad ah oo sirdoonka Sofiyeetku ay u bixiyeen mas-uul sare oo dowladdii Soomaaliya xil weyn ka hayay, aadna ugu dhowaa Allaha u naxariistee madaxweynihii xilligaasi Maxamed Siyaad Barre, kana mid ahaa saraakiishii ku lugta lahaa inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadii 1969-kii. Hadalkani waa qayb ka mid ah qormo uu dhowaan Facebookiisa ku daabacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ku bilaabanaysaa sida tan. Sida ay sheegeen, Kerel waxa uu xogta inqilaabka inta uusan dhicin uu la wadaagay safaaradda Sofiyeetka ee Muqdisho. Waxay ku tilmaameen qofka ay kaga kalsooni badnaayeen madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi. Wuxuu ahaa qofka ugu badan oo ay ka helaan xogta. Waxaa kaloo ay sheegeen inuu ahaa ninka madaxweynaha ku qanciyey in la eriyo Peace Corpskii Ameerikaanka iyo sidoo kale kalabar shaqaalaha safaaradda Sofiyeetkana saldhig ciidan badeed Berbera laga siiyo. Wuxuu kaloo uu ka shaqeeyey ninkaasi in xog la xiriirta tiknolojiyadda militariga Mareykanka ee uu Talyaaniga ka helay uu u gudbiyey Sofiyeetka. Waxaa kaloo, sida ay sirdoonka Sofiyeetku sheegeen, uu gudbin jiray xogta kulamada uu qeybta ka yahay ee dowladaha Soomaaliya iyo madaxda dowladaha kale dhex mara. Waxaa ka mid ahaa kulan madaxweynihii dalka Liibiya Korneel Khadaafi lala yeeshay. Dhanka kale, wuxuu kala shaqayn jiray la socodka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta Mareykanka, isagoo gacan ka geystay in shan ka mid ah dalka laga eriyo, joojiyeyna maraakiib dagaal oo Mareykanka uu leeyahay oo booqasho ku iman lahaa Soomaaliya. Waxaa kaloo sirdoonka Sofiyeetku ay sheegeen in sarkaalka iyo sidoo kale jaajuuskii u shaqayn jiray oo ay ugu magacdareen Kerel uu ideolojiyad ahaan ugu aaminsanaa nidaamka hantiwadaagga. Haddana Dhuuni kama marnayn basaasnimadiisa, oo markii uu soo xaday sirta teknolojiyadda militariga Mareykanka waxaa lagu abaalmariyey 5000 oo dollarka Mareykanka ah iyo in lala kulansiiyo madaxda KGB sida Andropov, ku-xigeenkiisii Samayon iyo sidoo kale hogaamiyihii Sofiyeetka ee Brezhnev. Inkastoo aysan Sofiyeetku dibadda soo dhigin magaca rasmiga ah ee shaqsiga Kerel, haddana markii aad isla akhriso qoraalada, warbixinada iyo kaydadka sirdoonka kala duwan, waxaa kuu soo baxaya inuu ka mid ahaa shanta golaha sare ee kacaanka. Ma rabo in aan ku dambaabo, laakiin qof ayuu iila muuqday xilligaasi oo ay awoodda dowladnimada xoogga lahayd, dadnimaduna ay jirtay. Basaasiinta Kerel oo kale ah waa ay isqarin jireen, laakiin maanta waxa aad maqlaysaa madaxdii dalka oo leh hebel lagama tegi karo oo dowlad hebel ayaa xanaaqaysa iyo hebel dowlad hebel ayaa martigelisay oo biilkiisa iyo sidoo kale masruufka carruurtiisa bixisa, ama dhul ayaa dowlad hebel siisay. Sariig qaran iyo sidoo kale mid ummadeedba midna ma jirto, ayuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii dib aynu u eegno taariikhda xiriirkii Sofiyeetka iyo Soomaaliya, xiriirka diblomaasiyadeed ee Midowgii Sofiyeeti ee Soomaaliya waxaa la aasaasay Sebteembar 11-keedii 1960-kii. Bishii Juun 1961-kii waxaa labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqan ee labada dal. Sanadii 1962-kii waxaa bilowday xiriirkii ugu horreeyey ee dhinaca militariga, iyadoo 50 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya loo diray inay waxbarasho militari ay ka helaan Midowgii Sofiyeeti. Dhanka kale, Midowgii Sofiyeeti waxay Soomaaliya ay siiyeen deyn dhan 32 milyan oo dollar si loo casriyeeyo loona kordhiyo tirada ciidamada qaranka Soomaaliya. Sofiyeetku waxaa kale oo uu gacan ka geystay howlaha samafalka, isaga oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka caawinayay wax ka qabashadii abaartii dabadheer oo ka dhacday gobollada waqooyi dalka, gaar ahaana Hobyo ilaa iyo sidoo kale degmada Caynabo, markaas oo diyaaradaha lagu soo daadgureeyey in ka badan ee 90,000 oo qof oo ka kala yimid gobollada abaartu ay ku dhufatay. Juulay 11-keedii 1974-kii, Sofiyeetka iyo Soomaaliya waxay saxeexeen heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi wadajir ah. Kadib markii uu bilowday dagaalkii Soomaali Galbeed ee ka dhanka ahaa Itoobiya, waxaa go'ay xiriirkii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti, taas oo meesha ka saartay saaxiibtinimadii labada dhinac. Bishii Nofembar 1977-kii, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyey heshiiskii saaxiibtinimo ee Sofiyeetka iyo Soomaaliya ee la kala saxeexday sanadii 1974-kii. Qorayaasha adduunku waxay Soomaaliya ay ku tilmaameen inaysan ee weli kasoo waaqsan jabkii kasoo gaaray dagaalkii 77-dii ee xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya gacanta ugu jira.
Intaa kadib, Siyaad Barre waxa uu eriyey dhammaan la taliyayaashii Sofiyeetka, isagoo shaqsi ahaana u bedelay xulafaysigii isbahaysiga bari una wareegay galbeedka, gaar ahaana Mareykanka. Shir madaxeedkii Ururka Midowga Afrika ee sanadii 1978-kii, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu si adag uga hadlay saameynta Sofiyeetka ee Geeska Afrika. Hadda waxay u eg tahay in uu soo hagaagayo xiriirka Ruushka uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoo Ruushka uu dhowr jeer uu gargaar bini'aadantinimo usoo diray Soomaaliya. 19-kii bishii Abriil sanadii 2016-kii, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan labageesood ah waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, isagoo ka codsaday dowladda Ruushka inay ka caawiso Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Bishii Janaayo sanadii 2018-kii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilligaasi Xasan Cali Kheyre, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta qaab dhismeedka ee dhaqaalaha ee Davos. Dowladda Soomaaliya haatan waxay xulafo weyn ay la tahay Mareykanka, waxaana Mareykanku Soomaaliya uu ku taageeraa dhaqaale iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, sida in uu ciidamada Soomaaliya tababar uu siiyo. Macluumaadka la helayo dhowaanahan waxay sheegayaan in Ruushku dhowr jeer uu isku dayay inuu Soomaaliya kala hadlo dib u qalabeynta ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale in dib uu u howlgeliyo saldhigyadiisa. Hase haatee, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee bilowday bilowgii sanadii 2022 ayaa waxa uu hoos dhigay dhammaan dooqyada ku aadanaa in Ruushku dib ugu soo laabto Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Moscow ay ku mashquushay cilaaqaadka kala dhexeeya dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale colaadda Ukraine oo dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada Ruushkuba ay xoogga ugu weyn ay gelinayaan. Haatan Ruushku waxa uu isku dayayaa inuu dib u soo celiyo inta badan xiriirkii dowladdii Sofiyeetku ay la lahayd dowladaha, gaar ahaana dowladihii hantiwadaaga. Haatan dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa booqasho ku tegay madaxweynaha dalka Ruushka, halkaas oo xiriiro diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwo military uu kula seexday dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sidoo kale waxaa dowladda Ruushku ay xoojisay xiriirka dhaqaale oo ay la wadaagto dowladda hantiwadaagga ah ee Shiinaha. Dhanka kalena, madaxweynaha Ruushku waxa uu tilmaamay in uu doonayo in dib uu usoo celiyo cilaaqaadkii dowladda ee Sofiyeetku ay la lahayd dowladaha gobolka Idil. Waxa uu tilmaamay in burburkii Sofiyeetka ee 1990-kii uu kaga dhignaa Ruushka cawaaqi xumo aan laga soo waaqsan, isagoo tilmaamay in dowladaha reer galbeedku ay baritaareen burburkaasi, qaybna ay ka ahaayeen. Waxa uu ku adkaystay in haddii awoodda Ruushka dib loo soo celiyo, laga yaabo in dunidu ay noqoto mid sidan ka xasiloon. Sidoo kale Putin waxa uu dhowaanahan uu ku adkaystay inuu taageerayo in dunidu ay yeelato dhinacyo kala duwan oo horkacaya, lagana wareejiyo gacanta Mareykanka oo haatan ay ku guda jirto. Isku soo wada duub, dagaalka Ukraine haatan ka socda, xiriirka xun ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka iyo sidoo kale xiisadda culus ee ka taagan Bariga Dhexe ayaa waxay albaabada u furayaan loolan hor leh oo dhinacyadu ay galaan.